Cabdalla, markaan waxaan rabaa dee reactionka videoyada lagaaga sameeyo video ka mid ah inaan soo qaato, aa ila daawatid oo ila aragtid.
Maanta waa adduun, berri waa aaqaro. Ma wanaagsan in hees la iska duubo, ma wanaagsana in la niikiyo, ma wanaagsana in jeegan la jarto. TikTok dadka ku jira waxaan ugu baaqayaa, walaalayaal, diinta Islaamka usoo go'a. Inama almu'minuuna ikhwa, dadku waa walaalo, mu'miniintu waa walaalo. Walaalayaal, sidaan si wax ka bedela. Walaalayaal, Ilaah baa idinku dhaarshay, heesaha joojiya oo jeegadaa jarnaysaan joojiya. Warniyo, muuqaaladeeda like badanna waa helaan, jidka markaa maraan la ima salaameen. Maxaa qaldaniyo? Dhibta jirtaa waxay tahay, adigu wadaadaa tahay, wacdiyaa soo jeedinay, 10,000 oo like ah helay, laakiin haddaa heese iska duubtid, 100,000 oo like ah. Anaa ku dhahay, tijaabi hal mar.
Hore u soco oo ha eegin qofka hadhay oo dambeeya. Igsigu waa kii ku dhaafay qofkii igu hawlano anigu ku hali.
Waa waray, 50,000 oo like ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Intaan wacdinaya xataa ma helin. Abuu, heesahan waa la joogteynaa, seen ku dhahay.
Sida dareenkaagu uu yahay marka, at the same point, ficil aad samaysay aad aa uga qoomamaysay ama aad ka naxday ama kugu noqotay murug markii ficilkaas uu kula soo wajahay oo aad ka qoomamaysay haddii ay dhacdo. Xiriir ma leedahay, Cabdalla Roy? Because of gabdho badan oo halkan ku jira baa waxay raadinayaan caruurtooda aabbahood ninka mustaqbal u noqon lahaa. Ma laga yaabaa mid ka mid a halkan caawa kaa eegaysa?
Gabdhaha inay ugu jirto maarta ya.
Yacni intaas ruux oo
Su-aasha haddaa ay ka jawaabano meelaha fadhiya.
Intaas ruux maya, taa kamerada kuma arkeen, asxaabtana kuma daawanaynin. Laakiin hadda waxaan rabaa dee intaasoo gabdhaha ku daawanayso.
Xiriir noocee? Xiriirkaa badan.
Xiriir jacayla ma leedahay?
Ani xiriir bulshaa leeyahay, xiriir walaal leeyahay, xiriir saaxiibaa leeyahay.
Xiriir jacayl ma leedahay?
Hade jacaylka wuxuu kasoo baxaa saaxiibada soo ah.
Maya, laakiin hadda waqtil xaadirkaan la taagan yahay, xiriir jacayl ma leedahay?
Oo jacayl aa dhihi kara qofkaasaa la leeyahay.
Yes. Assalaamu calaykum saaxiibada qaaliga ah, Ramadan mubaarak. Halkaa naga daawanaysaan waa Si Naxariis Leh Vlogs. Haddii YouTube-ka ama Facebooka aad nagala socotaan, waxaa caawa istuudiyaha igula sugan saaxiibkay Cabdalla Roy. Soo dhawow.
Oo ku dhowahay Si Naxariis Leh Vlogs, aadna ugu faraxsanahay inaan caawa kasoo muuqdo. Ma noqon doonto markii ugu dambeysa, insha Allah.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay, Cabdalla. Waxaa tahay shaksi geyga Soomaalida magac ku leh, haddii ay tahay age-ka soo koraya iyo agekii dhexdhexaadka iyo agekii horeba. Magacaanan ka bilaabaynaa, Cabdalla Roy qaabku u baxay.
Cabdalla Roy horta 2016kii ay ii baxday. Waxaana joogay Jazeera. Gabadh inta ka salaamayo, hadda Finland ay joogtaa, marba magaceeda inaan sheego, laakiin gabadhaas ay ii bixisay. Waana xasuustaa Facebook ay markaas Golden Cabdalla ku qornayd. Ayadaa bedeshay ay ku qortay. Sababtana markaa weydiiyey waxay igu dhahday like waxaa tahay like qof ra'yi badan, something like that ay igu dhahday. Marka magacaasna saasuu igu baxay.
Ra'yigiyaa Roy loo bedelay marka.
Ah.
Absolutely. Okay, magacaaga saxda ah in asxaabta nagu xiran ay maantay fahmaan, haddii aad weliba xataa saddexda magac nooga dhigi karto.
Oh, maasha Allah. Horta magacaygu dhammaystiran waa Cabdullaahi Maxamed Ibrahim.
Maasha Allah. Cabdullahi Maxamed Ibrahim oo ku magac dheer Roy. Naaneyso hore, Golden markii laga soo saaro iyo Roy, naaneyso hore aad lahayd ma jirtaa waagii dugsiga?
Horta aad u dhib badnaa jiray. Waxaa la dhihi jiray sidoo kale Cabdullaahi Wishow waa la dhihi jiray. Dad badan oo ii garanaya marka xaafadda oo kasoo koraya. Marka like Golden Cabdalla iyo Cabdullaahi Wishow iyo Cabdalla Roy, saddexdaas magac ii baxday weligay.
Maasha Allah. Xaafadee kusoo kortay?
Inta badan Hodan oo kusoo koray, laakiin Baydhabo ku dhashay, magaalada Baydhabo.
Maasha Allah, Baydhabo Janaay.
Ah.
Asxaabta Baydhabo Janaay halkaanana idinka salaamaya, iyo weliba xataa xaafadda Hodan oo aad kusoo kortay iyadana.
Degmada Hodan, Taleex. Xaafadda.
Degmada Hodan, xaafadda Taleex, halkaanan asxaabta iyagana ka wada salaamayna. Cabdalla, waxaan kaa rabaa social media inaad soo gasho sanadka kugu horreysa, haddaad noo sheegi karto.
Horta social media waxaa kusoo biiray 2020-ka bishiisa lixaad aa kusoo biiray, weliba 25 ay mareyso. Marka social media markaasaa kusoo biiray, si toos ah usoo galay.
Applicationka social mediaha, applicationada kaa ugu jeceshahay kee waa?
Hadda la taagan yahay waxaan aada u isticmaalaa, dad kale in badan ay iga yaqaaniin, walow aa isticmaalan Instagram iyo Facebook, laakiin ani favoritekayga appka waa like TikTok weeyaan.
TikToka aad u isticmaashaa?
Ah, TikTok aada u isticmaalaa.
Subaxi markaa kasoo kacdo, taleefonkaaga lagu soo hordhigo ama aad qabsatid, applicationka aad ku bilaabato aad jeceshahay inay fartaada ku dhacdo, applicationkee waay?
Ni horta subaxdii markaa soo kaca inta badan howlo kala qabtaa oo hore kama fiiriyo applicationada inta badan, laakiin saacada markaa joogo waxyaala badan nolosheeda privacyga aan qabso. Inta badan waxaa laga yaaba markaas inaan furo WhatsAppka, aan furo fariimaha familiga ay soo direen si aan update u ogaado aan u galaa. Inta badan WhatsAppka waxa ugu horeeya aan furo marka nolosheeda privacyga aan qabto WhatsAppka weeyaan.
Waxaan kaa rabaa, goormee Cabdalla Roy shaksiyan uu is ogaaday inuu bulshada caan ku yahay?
Horta waa su-aal fiican. Waxaa joogay Kismaayo, meel u jirto adi 40 kilometer aa joogay. Markaasaa raashin waxbaa qaybanayne. Markaasa waxaa arkay ilmo yariis ah oo like adi 13 sano meelahaas jiro, idhahayaan, "Hooyo, Cabdalla Roy imaada" oo kale, meesha tuulada joognay. Markaasa ogaaday inaan caan ahay oo like la i garanayo geyga Soomaaliyeed. Inta kale dee dadka magaalada ku nool ay arkaan si wax sense ima sameyneyn oo iska salaamay oo iska agmarayay, lakin waxaa laga yaaba ila noqoto meel tuula ah like oo aad joogo, cunug yar i gartay, qof weyn xitaa ma cunug yar i gartay. Markaasa waxaa ogaaday inaan like Soomaalida aan magac ku leeyahay.
Maalintaas ma ku astaysan tahay? Maalmaha kale ma kaaga dugantao? Taariikhdii iyo ma xasuusataa?
Saas uma dabagelin, mashquul kale kusii jirnay, laakiin waxay ahayd bishii koowaad ay ahayd sanadkan, bishii koowaad ee sanadkan.
2022-da Ayaa ahayd.
Waxay ahayd.
Okay, maadaama aad test garaysa ama aad dhidhamisay caannimada waxa ay tahay, beforena aad ahayd shaksi normal ah ama caadi ah, labadooda miisaan noo saar. Waxaad miisaan saartaa nolosha caannimada iyo nolosha aan caannimada ahayn. Keebaa aad u dhadhan fiican qofka dhalinyarada inuu ku noolaado?
Horta waa su-aal aada u wanaagsan. Ani horta qof hadda rabo inuu caan sii noqdo waxaa dhihi lahaa caannimo marna faa'iiday leedahay, marna dee dhibaatooyinkeeda badan. Tusaalahaan faa'iida ay leedahay waxaa kamid ah, tusaale ahaan meel haddaad joogtid cid ku garanaysa waa arkaysa. Hadday dhibaato ku haysato, haddii aad ladan tahay, qofku garanayo waa arkaysaa. Sababta hadda dalad maalin loo Gaarisa ka degay, Gaarisa markaa ka degay dee airportka lama ogoleyn, maxaa la yidhahdaa, telefon, waa xari military. Markaasaan ugu degaba telefonkia la soo baxay, askartii ay igu dhegtay, telefonkia la igu dhegay. Marka isla markii waxaa soo caray gabdho Soomaaliya, wiilal, waxay dhaheen, "Ninkaa celebrity waa ka leexa" oo kale. And that's why video lagama delete garin, lakin qof kale ducaa lahaa telefonka laga qaadan lahaa, wax dhawaa laga delete garin lahaa, ila meel xari military looma ogolo telefon iyo wax saas oo kale ah. Faa'iida ay leedahay horta waxaa kamid ah dad badan oo ku garanayo, ku caawinayo haddaad dhibaato ku haysato waa arkaysaa inta badan. Caanimada taas faa'iida u leedahay. Second, dhibaatooyinkeeda waxaa kamid ah, tusaale ahaan, nolol privacy ah inaad yeelatid waa very hard. Inta badan waad ka hadlaysaa nin rag ka taga unbaa yeelan kara, waayo meel haddaa gelaysid aas dhehaysid meeshaas gal hadda intuu marayo oo kale. Dhibaatooyinkeedana dee qofka shaksiga caadiga markay wax ku dhacaan si loo buubuunin, qofka caanka ah inta badan waa la buubuuniya zaaid. Hadduu xumaan sameeya, hadduu wax wanaagsan, qofka haddaa shaksi caadi hataa xumaan aa samaysid, waxaa laga haddaa social media lagu soo dhiga xitaa inay sense dadka u sameyna laga la buubuunin. Laakiin adi markay caan tahay, hal simple ah oo qofka shaksiyadda ah oo yacni caanka ahayn oo like lagu arko, si loo buubuunin lahayn aday lagu buubuuninaa. Marka waxaan leeyahay noloshaada qarsoodi fiican ma yeelanayso haddaad inuu caan noqoto.
Ficil aad samaysay, ficil kugu farxad badnaa intaad social mediaha ku jirtay oo markay dadka reaction ka qaateen aad ku faraxday ama ilmo kaa keenta, ma jirtaa?
Niyo horta like qof maamo weyn intay ku istaajiso oo ku dhahdo, "Hooyo, wax badanaa kaa faa'iida" oo kale, waa wax aad u adag. Sidoo kale waxyaalaha caanimada inta badan aa dhahayo sense ay samaysa oo kale, dadka masaakiinta ani in badan waa kusoo jiray holahaas oo like dad badan oo like bac xitaa haysanin oo meel ay ku hogtaan aan guryo u sameynay. Marka waxaan leeyahay haddaad caanimada aad ugu faa'iidaysanay si wanaagsan oo maaragta oo mutawaadicnimo ah oo bulsho wax loogu qabanayo, waxaan leeyahay farxad way ku gelinaysaa mar walba, step walba aad qaadid oo wanaag ah oo ku farxad gelinaya.
Okay, Waxaan kaa rabaa, at the same point, ficil aad samaysay aad aa uga qoomamaysay ama aad ka naxday ama kugu noqotay murug markii ficilkaas uu kula soo wajahay oo aad ka qoomamaysay, haddii ay dhacday.
Horta wax aa ka qoomameeyo oo hadda isleeyahay waxaas waa ka qoomameysa ma jiro, waayo wax walba aad dhigayana dee wax aad ka fiirsaday noqonaysaa inta badan, walow dadka si kale ay u qaadan karaan, laakiin muhiimadda waxaa ka damacsanahay iyo waxa uu gol leeyahay waxaas markaas aad sameynaya eventigas isma dhihin ilaa waxaa ka qoomameysay social media ku aragtay, isma dhihin.
Cabdalla Roy, dadka markay social mediaha kaa arkayaan adigoo TikToka ku jira ama baraha social mediaha inteeda kala gedisan ku jira, waxay dadka kaa arkaan in shaksiyadaada ay tahay qof mar walbaba la hadal hayo. Hadal hayntaas dadka ay hadal hayaan, tusaale, waxaan jeclahay haddaad ii ogolaato inaan kula wadaago video adiga lagu hadal hayo. Videogan lagu hadal hayo noloshaada ay ka hadlayaan oo reaction a laga sameynaya. Videogii iyadoo reaction laga sameynayo oo aan la yaabanaa aan fiirinayo, videogii ku xigan waxaan arkay isla adigii inaad reaction ka soo samaysid. Su-aasha marka aan ku weydiinayo waxay tahay, markii adi reaction lagaa suubinayo ama qofka uu adiga ku hadalhayo, dareen noocee ah baa ku gala? Maad carootaa oo qofkaa ma ka xumaataa? Maad wacdaa oo ma tiraahdaa intaad la xiriirto, "Maxay tahay qaabkan aad reactionka iga samayso?" Ma dhacdaa inaad qosasho qofkaas aad ku faraxdo? Ma dhacdaa inaad u aragto inay isaga jaanis u tahay inuu kugu soo caanbaxo? Cabdalla, markaan waxaan rabaa dee reactionka videoyada lagaaga sameeyo video ka mid ah inaan soo qaato, aa ila daawatid oo ila aragtid.
Maanta waa adduun, berri waa aaqaro. Ma wanaagsan in hees la iska duubo, ma wanaagsana in la niikiyo, ma wanaagsana in jeega la jarto. TikTok dadka ku jira waxaan ugu baaqayaa, walaalayaal, diinta Islaamka usoo go'a. Inama almu'minuuna ikhwa, dadku waa walaalo, mu'miniintu waa walaalo. Walaalayaal, sidaan si wax ka bedela. Walaalayaal, Ilaah baa idinku dhaarshay, heesaha joojiya oo jeegadaa jaranaysaan joojiya.
Warniyo, muuqaaladeeda like badanna waa helaan, jidka markaa maraan la ima salaameen. Maxaa qaldaniyo? Dhibta jirtaa waxay tahay, adigu wadaadaa tahay, wacdiyaa soo jeedinay, 10,000 oo like ah helay, laakiin haddaa heese iska duubtid, 100,000 oo like ah. Anaa ku dhahay, tijaabi hal mar.
Hore u soco oo ha eegin qofka hadhay oo dambeeya. Igsigu waa kii ku dhaafay qofkii igu hawlano anigu ku hali.
Waa waray, 50,000 oo like ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Intaan wacdinaya xataa ma helin. Abuu, heesahan waa la joogteynaa, seen ku dhahay.
Sida dareenkaagu uu yahay marka intaba balna la wadaag.
Horta social media markaa isticmaalaysid, inta badan waxaa la noqdaa dhagoole. Uu gol leeyahay dadkan hooyada ay aabaha mooda dhalay oo dhan. Qofku amaanaya arkaysaa, qof ku caynaya arkaysaa, qof like ku duceynaya arkaysaa, qof ku habaaraya arkaysaa, adoo waxba ka hadlaynin. Marka horta ani inta badan waxaa fiiriyaa, horta aad uma daawadi, laakiin qofku marku waxa iga sheegay oo kale aad uma daawadi. Sababtana dee inaan mashquulsanahay kama dhigna, laakiin qof inaan ka dhex arko waxa aniga ahay inta badan uma samaysanin, waayo muraayadda aad iska eegeysa hadaa qofkan u dhiibtay kalar badan intuu kuu maro. Maanta hadda qof intuu imaado Cabdalla cadaan hata waa cadda, ani qof cadaa taa carab u eg kama yeelaysid. Shaksiyadii ani waxa ahay waa ahay. Dadka qaarna dee dadaa ku arko qof alla ka cabsi badan, qofaa ku arko dee qof dambiile ah. Sidoo kale, laakiin sirta adiga Ilaahay kaa dhexeyso inta badan inuu qof intuu kuu soo galo ku dhaniyo saan ma ahane sidaan samee, ani uma arki. Shaksiyadeydna kama daawada cid kale oo aan uga leeyahay muraayadda aad isku fiiriyo iyo ma ahan gacan qof kale uu leeyahay. That's why aan sense ba ii sameynin qofka markuu wax ii sheegaayo, markuu like xitaa tusaalaha maalin waxaa jirta comment markaa social media aad uma isticmaalin, comment qof page waxay iisoo qoray hadala aad uga xanaaqay. Markaas waxaa isdhahay qofkaa raadi. Waxaan sii galay markaa baranayo social media, qofkii wax kusoo dhahaba in la dabagalay. Mutual friendskiisa raadiyey. Qof saaxiibanaha ku arkay, qofka mataqaana haa waa aqaana, dariskeena waay. Ninkiyaa la raadiyey, ninkiyaa raadine. Markaa tagaba qofka waa wiil 18 sano jir jiraa. Marqaarna waxaa kusoo kaca neerfo. Hooyadiis waxay dhahday, "Hooy, wuu xanuunsan yahay inuu wiilkayga." Waa marka ugu dambeysa aan iska daynayo qof wuxuu kuusoo, waayo fiir iminka social media qof caruur ah isticmaalo, 15 sano jir ka yar, taleefon loo dhiibay, qof uqdad hayso oo ku dhaha qofkan waa iska nacaybo.
Waxnana kaa garanayn.
Ha.
Dabeecadaadana garanayn.
Ma garanayo. Marka wax qof kuu soo qoray, hadday ammaan tahay iyo hadday like ay tahay caybo, inay sense kuu sameyn la rabaa, waayo kan lagugu ammaana hadduu ku saameeyo, caydana ku saameynaya, waa qasab.
Absolutely, yes.
Marka labadaba de aan inta badan wax saas u weyn qofka haddaa arko isoo ammaanay oo goods, qof fiican hataa inuu wanaagsan yahay oo arkaa. Hadduu wax qaldan iga sheegana, de waxaa leeyahay de maba og in uu idhahay taa kama soo qaadin sometimes, that's why.
Su-aalahaas waxay ka mid ahaayeen inaan Cabdalla Roy aan interview la yeelano, balse maxaa hadda inoo soo socda way ka duwan tahay. Waxaan rabnaa shakhsiyadda Cabdalla Roy inaan barano, maxay dooqiisa tahay, intuu jecel yahay inuu ku noolaado noloshiisa, maxaa farxad geliya inuu qabto mararka jaaniska uu haayo, maxay ku habboon tahay inuu waktiga siiyo. Su-aalahaas nala soo dhawaada. Cabdalla Roy, markaan waxaan rabaa dooq ahaan, maxaad dunida ugu jeceshahay inaad samaysid?
Ani waxaan dunida ugu jeclaa inta badan inaan noqdo qof dadka wax tara, bulshada, yacni intuu nool yahayna wax tara. Waayo maanta bini aadanka haddaad wanaag u samaysid, Ilaahay dee jaa-isadiisu ku siinaa. Haddaa xumaysidna dee bini aadanka waxaad helaysaa dee ciqaabtooda oo like dembiyaa helaysaa. Inaad bini aadanka mar walba aa wanaajiyo, la iga malaysanin shaksiyad qof dhibaateeya inta badan oo qof like haysta, ina bulshada wax taro. Cabdalla Roy ahaan taas adduunka ugu jeclaa.
Wow, waxaan kaa rabaa, haddii lagu dhaho noloshaada xulo, wadankee jeclaa lahayd inaad ku noolaato?
Aniga? Wallahi waxaa jeclahay Kacbada inaan ku noolaado, Sacuudiya, gaar ahaan masaajidka Nabiga agtiisaa jeclahay inaan ku noolaado.
Sala Allahu calayhi wasalam, maasha Allah. Waxaan kaloo kaa rabaa, ma jiraa shay aad waktigaaga geliso markaad jaaniska hayso ama adiga si comfortable ah aad u isticmaasho, u aragto inaad relax ku qaadato?
Inta badan markaa jaanisyada leeyahay, horta like waxaan sameeya waxbaa qorqoraa, waxaa iska akriyaa novel books ka jeclaa inaan akriyo inta badan, like waqtiyada firaaqadeeda aan haysto inaan wax akriyo, mid maadi ha noqoto iyo mid diin ha noqoto, intaasa inta badan aan jeclahay.
Maxaa balwadaada ah? Ka dhalinyaro ahaan balwada noocee leedahay?
Ani balwad cunto, cuntada leeyahay balwad, inaan cunto cuno iyo sportska aan ku dhex jiro, banooni aan dhiilo sometimes, walow hadda maalmaha aan ka mashquulay, laakiin cuntadaas iyo sportskaasa balwadiya inta badan.
Intaas yar kaftanaan dhex gelinaynaa. Waxaan leenahay, maadaama cuntada uu jecel yahay, Sacuudigana uu doortay, dee ninka reera maanjo waayo, cunaduu kal ilaab ugu haystaa. Waa ila aragteen soo maha? Ninkii dhan Carab kaa aado, yacni adduunyo kale ma raadinayo, waxa waaye.
Xagga dhan cibaada u doortay, cibaadada ku easy ku noqonaysa.
Laakiin Sacuudiga iyo Carabta waxay aad ugu fiican tahay cunada markii la dhaho. Adduunka waxa waaye number one. Carabtuna waxay yidhaahdaan "Kulama akaltu laxman wa kulama akaltu baruuran" camal. Intaa faryaa leegu soo qabanin, waa isla kaftankii. Waxaan kaa rabaa, Cabdal Roy, waan aragnaa wiil social mediaha ku jira saameyn leh, qaabkee ula tacaamushaa hadday imaado dhanka fariimaha jacaylka ama shukaansiga? Xiriirsa ma leedahay?
Ah, horta waa su-aal waa ii dhexgelisay, laakiin midaan ka jawaabi, mid waan ka tegi. Horta like bulshada markaa ku dhex jirta, qaara qof kula sheekaysan, waxba like isla wadaagin, wuxuu ku arkaa inaad tahay qof kibir badan inta badan. Qofkaas waxaa isleeyahay horta like inta badan qofka bini aadan inuu kibir badnaade, adoo maalintii intaasoo times musqusha u dhoola cadaysa, inaa qof bini aadan Ilaahay karaamiyey aad ka jaakirtido. Wallahi inta badan waxaan jeclahay fariimaha haddaysan hadda aan ka gaarin inaan cid walbo ila soo hadasho aan la hadlo waan jeclahay. Laakiin hal qof markaa tahay dee, maalinta dee u badato 4000 oo qof mala hadli kartaa?
May.
Mala hadli karaysa. Laakiin inta badan I will try my best in qof si xun ay arkin aan wax iga soo bahday oo kale, misena fariin ila soo wadaagay, aan waqti u waayin. Inta badan waa ku dadaalaa. Dadka fanska iyo amase fans ma dhihi kari ani, waxay walaalahayga ah. Inta badan waxaa jeclaa inaan qanciyo, like waayo qof walba dee bini aadankana dee waa hanti, waa la beertaa inta badan. Sometimes hantiday ka qiimo badan yihiin.
Absolutely. Waxaan rabaa, xiriir ma leedahay, Cabdal Roy? Because of gabdho badan oo halkan ku jira baa waxay raadinayaan caruurtooda Aabbahood ninka mustaqbal u noqon lahaa. Ma laga yaabaa mid ka mid a halkan caawa kaa eegaysa?
Gabdhaha inaa ugu dirto maarata ya.
Yacni intaas ruux oo
Su-aasha haddaa ay ka jawaabaan meelaha fadhiya.
Intaas ruux maya, taa kamerada kuma arkeen, asxaabtana kuma daawanaynin. Laakiin hadda waxaan rabaa dee intaasoo gabdhaha ku daawanayso.
Xiriir noocee? Xiriirkaa badan.
Xiriir jacayla ma leedahay?
Ani xiriir bulshaa leeyahay, xiriir walaal leeyahay, xiriir saaxiibaa leeyahay.
Xiriir jacayl ma leedahay?
Hade jacaylka wuxuu kasoo baxaa saaxiibada soo ah.
Maya, laakiin hadda waqtil xaadirkaan la taagan yahay, xiriir jacayl ma leedahay?
Oo jacayl aa dhihi kara qofkaasaa la leeyahay?
Yes.
Horta jacaylka de inta badan qofka markaa communicate garaysiin oo asxaab aa yeelitid unbaad ka dhexelaysaa. Laakiin waxaan leeyahay insha Allah.
Ah, su-aashaas aad ay u adkaataa umaleynaya.
Laakiin xaas ma leedahay aa ka fududay su-aashaas.
Markaad xiriirka soo gudubto oo aad soo baasgarayso kadib aad waxaa imaan kartaa inaa aabba tahay iyo in kale.
Sax.
Laakiin marka hore waxaan rabaa
Maxaa adoo aaba noqonin xaas noqon, xaas yeelan karta?
Okay, waayahay, in simple, aabba ma noqotay ama aabba ma tahay?
Maya, laakiin waan rajeynaya inaan noqon doono insha Allah as soon.
Qoftii mustaqbalka ka dhigi lahayd carruurtaada inaad aabbo u noqoto ma ishaysaan hadda mase weli?
Adi gabdhaha waa la soo heshiisay, adi nin heshiis soo qaata waa tahay. Ya.
Maya, maadaama dee wiil dhalinyaro aad tahay, dee social media saameyn aad ku leedahay, intaasoo gabdhaha halkan kaa daawanaysa, waxaa laga yaabaa gabar kaa xishoonaysay in badan si walaaltinimo kuu xiriirinaysa inay afkeeda ka baqday inay ku tiraahdo "Cabdal Roy, yes, waa kaa helay." Laakiin caawa haddaa halkaan meeshaan ka sheegtid inaa xiriir leedahay iyo inaadan lahayn, inay jaanis u aragto.
Su-aashaas camera gadaasheeda u jawaabtana.
Which means hadda inta waa diiday.
Ha.
Walaashay, haddii ay jirto in adiga aad danaynaysid inaad su-aashaas jawaabteeda heshid, adigana luuqa iisoo gal si asaga luuqa uu iigu jawaabayo oo kale. Aad iyo aad umahadsan tahay. Su-aashaa markaa ka gudubno, Cabdal Roy, dhalinyarada fanan badan ay kala leeyihiin, waxay daawadaan qaarkood ciyaaro, qaarkood feerka, qaarba waxbay jecel yihiin inay waqti ku bixiyaan. Adi inteed ku xiran tahay ama qaybteed tahay?
Aniga?
Ha, qaybta sportiska maa tahay?
Ani sports aa jeclaa.
Kooxdee taageertaa?
Chelsea.
Maxaa ku dooratay Chelsea inaad u taageertid?
Chelsea horta like xitaa waqti badan kuma bixiya inta badan ciyaaraha. Ani intaa daawan lahaa waxaa jeclaa champion, waxaa aad u daawadaa World Cup. World Cup waxaa laga yaabaa intuu bilowday iyo intuusan dhama intu hal ciyaar inay dhaafina laga yaaba.
World Cupka kooxdee ka taageertaa?
World Cup-ka.
Xulalka qaranka.
Waxaa jeclahay France aa jeclahay. France aa taageeraa. Marka sababtu waxay tahay Chelsea waxaa u taageeray dee markaa is dhaho wax daawo, ciyaar daawo, iyadaa ay qanciso, aan ka arkay inaad daawan karo. Oo markaa dee waxaa joogay xilligaa taageeradeeda aan bilaabay, waxaa joogay Hazard, waxaa joogay hadda walow uu ka tagay ciyaarahan, hadda laguma arko ninkaas. Laakiin Hazard oo aan markaa aadna u kacsana xilligaa 2016kii.
Kubaddiisa aad kusoo jiidatay.
Aadna u kacsanaa. Markaas waxaan dhahay niyo wiil saaxiibkiina uu taageeri jiray. Marka waxaa dhahay fiiriskeena uu igu badnaa inta badan, waa isla socon jirnay markay dheelayso ciyaarta waa la daawan jiray. That's why favorite u noqotay oo aan u taageeray marka.
Aaladaha la isticmaalo sida kombiyuutarada, taleefanada markii la dhaho, laba shirkadooda caan ah, Samsung iyo Apple. Labadaas keebaa jeceshahay in aad adiga shaksiyan isticmaasho?
Anigo shirkadda Apple aa u badanaya.
Apple oo badan.
Apple isticmaalaha.
Okay. Ugu dambeyntii su-aashaan, su-aashii noogu dambeysay waaye aan rabo markaan in aan kusoo qatimo. Cabdal Roy, mustaqbalka ama fog ama dhow, hiigsigaaga maxaad rabtaa inaad noqotid?
Ne horta ma dhahay inaa madaxweyne noqdaa, inaa hebel noqdaa rabaa, laakiin waxaa jeclahay qof simple marka qof markuu dhinto dadka ay dhahaan hebel qof wanaagsan uu ahaa oo aan wax badan ka faa'iidnay misena wax badan noo qabta. Waayo bini aadmiga markay nool yihiin qaar inuu ayakoo noolaa la ilaabaa, qaar hadda ayakoo dhinteen xitaa qolfooftooda wax laga dhigtaa. That means waxyaalihii ay qaban lahaayeen guriga hadda markii lagu noolyahay qofaa u waxtar fiican mise laba qofaa u waxtar fiican. Waxaa uga leeyahay in bulshada qofka intuu joogo misena ku nool yahay inuu wax tara, markuu dhintana la dhaho hebel qof wanaagsan oo intaasaan raba inaan noqdo insha Allah.
Inaad magac ka tagtid.
Ha, oo like waxtar leh.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Qaabka wanaagsan dee aad iyaga aqbashay inaan waraysigan kula yeesho. Aniga iyo asxaabteedu isku duuban farxad ayay noo tahay inaan Ramadaantan waraysigan wada qaadano. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Sidoo kale, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak. Thank you so much.